Ka waran, ka waran, ka waran, ka waran, ka war bixi de waree, ka war bixi. Waka waka waka, qariibadii, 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 qariibadii.
Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa.
Maxaabiistu waa 15 nin oo suulal madow ah, suulal madow. Qorigaasi kaawaha ah aa ujeedaan waa laga hayaa, gacanta looga dhigay.
Wariya yaata habar jecleedata salamadow iyada iyo salamadow.
War waxaan dadkii dhalay aaway? Annagu jeelal hadda ma hayno, jeelal aan waxaan ku gurno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan hayn. Kii dambe oo aan gacanta ku dhignana halkii loo badnaabaa loo diraya. Xaqiiqada iyo runtaan idiin sheegayaaye, maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee dulmiga iyo gardarrada ku socday, markii ay jiidihii mataqaanaayey Buqdharkayn ay ku soo fashilmeen, xataa nin Abgaala waxaa lii sheegaya Isaaq ay reabtu yihiin in lagu qabtay dagaalkii maanta, wuxuu sheegtay Samaroon. Xataa Abgaal waad soo wadateen oo Samaroon waad soo wadateen, jabteen. War qoom Ilaahay iyo rasuulkiisu la socda idinla dagaalamaya, horta taas maanka gashada. Dulmi baana ku socotaan, waana jabaysaan, runtaan idiin sheegayaaye. Jiidii hawdka ahayd ee Maygaagle bay saacad ka hor weerar ku qaadeen, iyagoo markaasi xataa qoryo sakaawayaal ah wata, xataa beebeeyo bay wateen. Maxaa ka raacay? Cagtooday maaragtay itusoo itaabsi. Weliga anigu been idin lama hor imaanaya, been ha iga baranina. Kulli waxay wada sheegteen suulal madow. Nacallaa suulasha hooyadaa ku yaal leh. Maxaa kaa soo horreeyey? Ma bariis baa meeshan qabtaa lagu cunayo? Rag baa isfarasaaraye. Maxaa suulashaadan madow u caddaysan weyday oo qaar u guduudsan weyday oo qaar u cagaarsan weyday? Maxaad u guduudsan weyday, u kuna cagaarsan weyday? Ciidanka SSC waxay gacanta ku dhigayaan tuulada Qorilugud, waana gubayaan. Runtaan idin sheegaya, Qorilugud daris baan ahayn, 50 sanay nimankaasi meeshaasi deganaayeen, maalinna weerar laguma qaadin. Waxaa la islaa waa todol daqiiqadaan ku qabsan karaa Qorilugudda laguu sheegaya, wallaahi oo bilaahi inta qabsado baan burburin karaa. Balse waxaa la islahaa muslimnimada iyo islaantinimada xeereeya. Habar Jeclooy, sanadkan waa dhammaanaysaan, runtaan idin sheegaya, waa dhammaanaysaan. Waana isa mataqaanaayey isku naalnaa, bal meeshii aynu kala gaarno baynu arag karnaa. Qaniimada ii soo badiya idinku, anna hubkii, gaadiidkii gacanta inaadan kaga dhigo, wax la laayay, wax la qabtay inaadan kaga dhigo, ballan baa idin ka qaadayaa. War muuqaalkan leeg la dhaca, meel fog iga gaarsiiya, sii shargareeya dhammaantiin, boggeena follow dhaha, Caduun Darwiish TV na subscribe saarta. Aad ba mahadsantihiin. Ciidamada geesiyaasha ah ee SSC ee mar walba guushu dhankooda xigto ayaa mar kale jab xooggan oo ballaaran oo la yaab ay ku noqotay jabhaddii argagixisada ahayd ee Soomaali diidka ahayd ee SNM iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo ee suulasha madmadooba waxaa loogu dhigay hawdka Maygaagle iyo inta u dhexaysa Qorilugud. Ciidanka SSC oo halkaasi diyaar ku ah, xilli walbana heegan ku jiray, sirdoonkooda iyo mataqaanaa khamkhamtoodun u diyaarsan yihiin, bay soo weerareen. Waxaa lagu dhigay kaarto W ah. Inta halkan ciidan yar loo dhigay bay saa u dhex galeen. Markay wada xaroodeen baa la yidhi qaniimada aynu qaybsan. Qaniimadii baa la qaybsaday. Gaarigaa sakaawaha waxay kaga carareen meel tog ah oo biyo maraya bay uga carareen. Gaarigaa sakaawaha ujeedaan gacantaa looga dhigay. Sidoo kale madaafiicay ku turtuureen mataqaanaayey inta u dhexaysa Qorilugud iyo mataqaanaayey iyo Maygaag, madaafiiciina waa la qabtay. Gaari Cabdibilaah iyo gaarigaa sakaawaha iyo madaafiic ay soo tuuriyeen baa la qabtay. Maxaabiistuna waa dhowr iyo toban nin oo suulal madow ah. Suulashaa laga jarayaa, suulasha baa laga jarayaa. Suulal madowey, suulashaada baa lagu guduudinaya, soo soco insha Allah. Saasaa lagu kala adkaaday, waa la kala calaf qaaday. Mar kale ciidanka SSC waxay ku khasban yihiin marakan in ay qabsadaan ciidanka jiidda Buqdharkayn joogana, Caynaba iyo Labi Gaatama. Ciidanka SSC ee hawdkaas joogaan inay tuulada Qorilugud iyo wixii ka shisheeya halkaas aan isugu imaano, dhankaas aynu isugu imaano insha Allah. Saasaynu ku soconaynaa. Wax dambe oo la xeerinayo darisnimo iyo mataqaanaa walaaltinimo iyo wada dhalasho iyo soomaalinimo ma jirto. War waxaan soomaalinimada ma yaqaanaan, waa yaxuush yaxuus dhashay, yaxuush yaxuus dhashay weeye. Marka horena wax ka faan badan, marka la isqabtana maxaabiista waxaa ku jira nin shalay gabdhaha SSC caayay, maanta markii la qabtana waxay iga taallaa tagoogaha, tagoogaha iga taallaa. Nacallaa, waxaan la oleydaa dagaal lama taqaanaane, dadkii dhalay may qabsadaan. Waynu soo socnaa. Anagu targetka yagu waxa weeye awal gadaal baan u taagnin Burco, Burco inaynu isku wada aragno insha Allah. Haddaba arrinta la yaab kale waxa ay tahay, daqiiqad ka hor marka uu dhammaaday duulaankii jabhadda argagixisada ah oo markaasi SNM ay weerarka ku soo qaaday Qorilugud, lagu kala calaf qaaday, in dadka baraha bulshada ama miidiyaha uga hadla ay qaylo iyo oohin afka furteen.
Iyagoo ku haya Isaaqow yaa inala dagaalamaya, halkee ayaa la inaga haystaa? Sida oo kalena markaasi aad ayay u niyadjabsan yihiin, iyaga oo cabaad iyo qaylo markaasi afka ku furanaya. Wararka hadda aynu helayno ayaa waxay inoo xaqiijinayaan in ciidamada SSC sidoo oo kale markaasi ay gacanta ku dhigeen gaari Cabdibile ah iyo sidoo kale laba gaari oo sugag ah, kuwaas oo ay uga carareen markaasi tuulo u dhow deegaanka markaasi Qorilugud, iyadoo halkaasina markaasi lagu arkay hooyooyin iyo gabdho markaasi ay ka carareen. Ciidamada SSC ayaa si wanaagsan ula dhaqmay dumarkii. Sidoo kalena waxaa jirta gabar baraha bulshada kasoo caytami jirtay, taas oo iyadana ciidamada SSC ay gacanta ku qabteen, sidoo kalena markaasi ay sii daayeen kadib markii saraakiishu isku qabatay in loo soo qaado markaasi magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale in la iska sii daayo. Ciidanka SSC ayaa markaa wixii ka dambeeyay waxa ay xaqiijiyeen, sidoo kalena markaasi ay shaaciyeen in ay markaasi samayn doonaan, sidoo kalena markaasi ay la dhaqmi doonaan dumarka ka soo caytamaya baraha bulshada ee ku sugnaa tuulada Qorilugud. Tuulada Qorilugud ayaa xilligan go'doonsan, waxaana ciidamada SSC markaasi ay wacad ku mareen in aysan u joojin doonin cid dambe, iyadoo oo markaasina dhammaanba isimada dhaqanka, garaadada iyo sidoo kale cid walba oo la soo hadashayna ay sheegeen in ay iyagu markaasi aysan ku jiri doonin difaac, balse ay cagta marin doonaan ciddii dambe ee xabad ku soo rida. Garaad Cabdirasaaq Soofi oo horey ciidamada SSC ula hadlay ayaa waxa ay qaateen taladiisii ahayd hal gacan haddii ay soo dhacdo shan gacmood ku dhufta, taas oo keentay in maanta jiidaha dagaalka laga dareemo gacmaha badan ee ku dhacay jabhadda argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah ee SNM, taas oo loogu dhigay cashar lama ilaawaan ah oo ay u qaadan waayeen jabkii iyo sidoo kale dharbaaxadii cuslayd ee maantay ku dhacday, taas oo muujinaysa in cadowga Soomaalidiidka argagixisada ah jiho walba oo uu dagaalka ka soo qaado ciidamada SSC ay diyaar u yihiin. Dadka deegaanada SSC uma baahna dekado iyo sidoo kale markaasi hub iyo saanad ciidan oo ay kasoo gataan wadamada shisheeye, balse waxa ay hub iyo saanad ciidan xilli walba ka helayaan jiidaha Buqdharkeyn iyo Qorilugud, taas oo ay u keenayso beesha Habar Jeclo oo malageed galay, iyada oo ku dhammaan doonta gacmaha ciidanka geesiyaasha ah ee SSC. Waana wixii lagala talinayo, iyada oo loo sheegay Habar Jeclo in ay markaasi isdejiyaan oo markaasi ay xaalka dedejiyaan, maadaama dharbaaxa culus ay kaga dhacday furimaha dagaalka, balse waa ay deen waayeen, taas oo muujinaysa in mar kale cashir lama ilaawaan ah ay siinayaan ciidamada libaaxyada ah ee geesiyaasha SSC, kuwaas oo mar walba u heelan jebinta cadowga, ciribtirka Soomaalidiidka iyo cid walba oo markaasi duminaysa dowladnimada SSC ee hana qaaday. Furimaha dagaalka maanta jawigu waa ka duwan yahay jawiyadii hore, waxaana lagu dagaalamayaa deegaano ay degan yihiin beelihii dulmiga waday, taas oo ciidamada SSC ay ku raaxaysanayaan halgankii ay soo bilaabeen 8 bilood ka hor, ayna kasoo bilaabeen guryahoodii, taas oo la isugu habarwacday meel walba. Beesha Isaaq oo maanta aan u kala harin dagaaladii dhacay ayaa cagta lagu mariyey, xataa waxay wateen Samaroon, Ciise, Abgaal oo markaasi dhalinyaro fara badan oo Abgaal ah gacanta looga dhigay, taas oo muujinaysa wixii xataa markaasi ay sheegayeen inay hirgelinayaan oo markaasi ay dalbanayaan gurmadyo ciidan oo markaasi kale. Haddaba ciidanka SSC waxa ay diyaar u yihiin markaasina ay qaban doonaan, gacantana ku dhigi doonaan cid walba oo markaasi soo qaada weerar, iyaga oo jebin doona cadowga.